Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay laguna sagootinaya ardayda sanadkan ka qalin jebisay kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, ardaydii sanadkan ka qalin jebiyey, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaas waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, waxayna ka warrameen dadaalkii dheeraa iyo heerarka kala duwanaa ay soo mareen muddadii ay ardaydani waxbarashada Jaamacadda Hargeysa ku jireen.
Aasaaska kuliyaddu waxay ahayd in la helo xirfadlayaal ka qayb qaata dib u dhiska waddanka iyo horumarka waddankaba. Waqtiyadii adkaa, anigoo ujeeda ardayda ee waqtigii 5ta sano ahaa ee aad ku soo qaadateen Jaamacadda Hargeysa, khaasatan kuliyadda engineeringa, way soo dhammaadeen. Insha Allahu tacala, haddii la yidhaahdo, aan ka rajaynayno in baahida ballaaran ee waddanku idiin qabo inaad buuxin doontaan.
Jaamacadda Hargeysa strategy-geegu waxa weeyaan inaan kuliyaddan engineeringa aan ballaadhino. Waddan aan engineers fara badan lahayn, waddan aan technocrats fara badan lahayn, horumar inuu gaadho waa waxaan la filayn. Marka waynu u baahannahay injineero fara badan inaynu soo saarno, laakiin injineeradaasi inay noqdaan kuwo hal abuur la yimaada oo iyagu shaqo abuur sameeya, ayna noqon kuwo iyagu shaqo suga.
Jaamacadaha ayaa qaranka dhisa, jaamacadaha ayaa qeyb weyn ka ciyaara. Jaamacadda Hargeysa waxay ahaan jirtay waxbarasho iyo waxdhigid. Hadda waxaa ku kordhay research amba cilmi baadhis, waxaa ku kordhay community service. Waxaanu gelaynaa, haddii laha yidhaahdo, in aanu deegaanka jaamacadda ku xeeran Jaamacadda Hargeysa ay wax u qabato oo aqoonta ciyaalka yaryar ee nala jaarka ah annagu aanu dhisno oo idinku aad bartaan engineeringkii qayb kasta oo aad tahay inaad macallin u noqoto inanka yar ee 4 jirka ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlo hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda.
Injineerku waa halka ummaduhu ay ku kala tagaan noocyada injineerka ee weliba kaasoo ka jawaabaya baahiyaha dhaqaale ee bulshadu ay u baahan tahay. Marka waxaan insha Allah rajeynaya inaad noqotaan kuwii buuxiya meelaha laydinka baahan yahay.
Adduunku wuxuu ku kala hormaray technology. Aqoon-yahanadii technology-ga ayaa tihiin, taasaa maanta qalinkii u qaadateen iyo dubbihii iyo baalkii dismiskii iyo qalabkiisii oo dhan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, anigu aan u arkayaa inay muhiim tahay in horta aad ka bilowdaan shaqo, shaqada idinku soo horeysa, inaydaan shaqanaba diidin, inaad try-garaysaan ee ku la xidhiidha, laakiin career-kiina engineeringka aa barateen. Dhammaantiin engineering baa tihiin. Engineering waa gacan ka shaqayn baa ugu horeysa.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadla maarayaha hay-adda horumarinta wadooyinka, maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ardaydan ku bogaadiyeen dadaalka waxbarasho ay sameeyeen.
Waxaa noo farxad ah inaan idinkala soo qayb galo ardaydan maanta qalin jebinaysa ee kuliyadda engineering. Hambaliyo, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in uu mustaqbalkiina ka dhigo mid cad cad oo sida cadceed oo kale ah.
Doonaya inaynu ka faa'iideyno aqoonta oo ah macnaha farsamada suuqa taalla iyo aqoonta lagu baranayo jaamacadda inay isku xidhmaan si waddankeenu uu hore u maro. Ardayda qalin jabisay hambalyaan leeyahay.
Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay ka mid tahay meelaha engineeringku ay base-ka u tahay runtii. Waxay intan dambena waxaan isku daynaa inaan bal xidhiir wanaagsan la sameyno engineers oo dadkii shaqada lahaa la dhiirigeliyo.